Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo barnaamijkeeni Sahan Podcast ee qubanaha ahaa. Barnaamijkanan waxaanu kaga hadlaynaa qodob aynu marar fara badanna siyaabo kala duwan ugaga hadalnay, oo ah qoladan Oromada ee waddankeenna ku soo badanaysa ee ku soo socota, oo dhammaantiin aynu garanayna inay halis uun inagu tahay, waxtar iyo dheef maanta aynu ka dheefaynaa aanay jirin, iyo sidaynu ugu babacdhigi lahayn ka bulsho ahaan. Ugu horreyn, deegaanka Falastiin ee maanta aynu la soconno xaalkiisu sida uu yahay, odaygii iyo islaantii Falastiiniga ahaa ee noolaa 1900 noolaa kamay fekeraynin in 2020-ka Falastiin sidii maanta tahay ay noqonayso. Sidaa awadeed Yuhuuddii soo gelaysay saameyn weyn kumay lahayn, si caadiya dad masaakiin oo Yuhuud oo adduunka lagu dhibayo oo meel walba cunsuriyad lagu hayo oo waxba aan haysanin oo meel ay ku abtirsadaan aan haysan, iska kaaliya, iska dega, iska noolaada. Sidii sidaa loogu soo geliyey aayar loo soo gelayey. Maanta Falastiin waynu garanaynaa siday tahay, wixii ay hore u soo martayna waynu garanaynaa, oo taariikhda wanaga in badan ka akhrinay, ka baadhnay nakbooyinkii iyo masiibooyinkii Falastiiniyiinta ay u geysteen. Waxaa jira oo caana oo nimanka Yuhuudduna ay isticmaalaan in mar kasta oo cidda dan lihi ay danteeda u adeegsato inay ciyaarto doorka dhibanaha, doorka dhibanaha ay ciyaarto, inay si yaroo fudud danteeda ku hesho. Waa taariikhda adduunka ka marakacday taa. Masalan, Yuhuuddu maanta adduunka maxay ugu sheekeeyaan? Anagu waxaanu nahay dad Holocaust lagu sameeyey, Jarmal baa halkan nagu gubay, sidaa awadeed inaan Falastiin qabsanaa. Sidaa awadeed bay dadka Falastiiniyiinta u gubayaan. Haddii maanta aad Holocaust iyo waxaa buuq yara geliso, qodobkii ugu xasaassanaayo Yuhuudda taabatay, xabsi inaad ku gashaa suura saddex saddex sano xabsiga baa Yurubta iyo meelaha la isku ganaaxa. Haddaad Holocaust xataa shaki yara gelisaa, tad malaa 6 milyan kumay dhimanay, tiradaas intaa way ka yaray. Maxaa sababay? Lianna doorka dhibanaha, victim roleka ama dowr daxiya inaad ciyaarto, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu fududa dantaada ku gaari karto, waayo dadyaga kalaa kula tacaadufaya, kuu dhibraya, kuu beer jileecaya, aad beer laxawsanaysaa ama sida raxmarka calooshaad ka hurinaysa. Markaa nimanka intaan ku yimaado aan isaga ka hoyan kurada, walaal, xalaysaan u seexday baan ilaa hadda waxba maan cunin, markiiba wadii tacaadufaysaa. Biniaadmiga waxyaabaha aynu ku nahay waxaa ka mid ah damiirka. Waxyaabaha biniaadminimadana muujiya damiirka ka mid ah. Qofka haddii damiirkiisu dhintay, biniaadminimadiisu way dhimataa. Sida aawadeed Yuhuuddu istiraatiijiyaddaasay berigaa soo bilaabeen, ilaa haddana ay ciyaarayaan. Waana istiraatiijiyadda ay ku gaadheen maanta halkay Falastiin ka joogaan, inay doorka dhibanaha ciyaaraan, in adduunka dhan intusaa weego yidhahdo ni wallaahi haa iyo Jarmalka halkaa ku gubayo 6 milyan baa laga dilayo, waa kanoo dhul ay leeyihiin ha qabsadaan, waa caadi, dhib male. Oo sidii maanta wata halkaa la soo gaadhay. Markii koowaad raayul caamka caalamka uu si rasmiya Yuhuudda uga soo horjeesto taariikhda waa iminka. Inta kale oo dhan raayul caamka caalamka iyagu la jiray. Tacaadufka iyo caadifadda dadka sida looga faa'iidaysto. Qodobka xiga, ummaddeena islaamka ahi si guud ahaaneed, ummaddeena islaamka ahi, muslimiintu waa dad xagga caadifadda u nugul, maadaama diinteena ina farayso inaynu dad damiir la noqono, inaan ka baahan wax siino, inaynu ka dhibaataysan garab galno, inaynu ka dulman dulmiga ka dhicinno. Waxaynu nahay ummad xagga caadifadda u nugul, ummad naxariis badan, ummad soo dhoweyn badan, ummad yacni nugul baynu nahay caadifad ahaan, caadifad ahaan. Kabacdina markaa maadaama diintanu inoo tilmaantay gabadh jirkeeda ka ganacsan jirtay oo ey haraadan waraabisay inay jannada ku gashay, qisas wada noocaas inooga sheekaysay, beer qoyan oo aad biyo siisay inaad jannada ku geli karto. Marka Orom uu ku yimaado ee uu dhar yaro jaxjaxnaya, isagoo yara yacsuman oo yara fool xun oo boodhaysan uu ku yimaado, marka waxaa soconaysaa, war waa intaasoo miskiinka Ilaahay jannada kugu geeyaaye. Waad u dhibraysaa, waad u tudhaysaa, waad u naxariisanaysaa. Kabacdina saasuu isaguna kugu xididaysanaya sidii Yuhuudda oo kale. Ummad xagga caadifadda u nugul baynu nahay. Qodobka xiga, barnaamijyadeennii podcastka ahaa ee kan ka horreeyey wanagii kusoo tilmaannay in mar kasta luuqadda siyaasiga iyo luuqadda rayidku ay kala duwan yihiin, in mar kasta luuqadda siyaasiga iyo luuqadda rayidku ay kala duwan yihiin. Rayidku sibay u fakeraan, siyaasiguna sibuu u fakeraa. Rayidku hadallay odhan karaan, siyaasigu hadallo odhan karaa. Rayidku sibay u dhaqmaan, siyaasigu sibuu u dhaqmaa. Caqliyadda siyaasiga iyo caqliyadda rayidku mar walba way kala duwan yihiin. Maxaa sababaya? Lianna siyaasiga adduunkii oo dhan baa kula eegaya, adduunkii oo dhan baa isha ku haya. Maanta haddii shacabkiinoo dhan ay caayayaan Etoobiya, ay caayayaan ama Etoobiya ay wax ka sheegayaan, Etoobiya waxba ka soo qaadi mayso, waa rayid. Laakiin siyaasiyiintan waaweyn, madaxdeena, baarlamaankeena guddoomiyihiisa ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenku hadduu hadallaan shaxdarraa ka sheego Etoobiya, Etoobiya way ka xanaaqaysaa. Limaada? Liankan waa siyaasi, waa diblomaasi, af diblomaasiyadeed buu ku hadlaya. Sidaa awoodeed markuu leenahay Oromada dalkeena maxaa looga saari waayey, maxay dowladdu eeganaysaa? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dowladdu aanay samayn karaynin. Marka si reality loo hadlayo, waxyaabo fara badan oo dowladdu aanay samayn karaynin, oo xidhiidhka iyada iyo Etoobiya kala dhexeeya uu xumaanayo, oo xidhiidhada kale caalamka kale saameyn ku yeelanaya, oo dad dulmiyaya loo arkayo, international lawska waxyaabo kamid ah. Yani waxaa jira waxyaabo fara badan oo maalayacni oo siyaasadda maanta adduunka ka jira oo daraadooda dowladdu aanay tallaabooyin fara badan u qaadi karaynin, laakiin way hagranaysaa maca kuway qaadi kari lahayd dowladaheena, maamuladeena maanta dhulkeena ka jira. Qodobka xiga.
Sadaqadda waxa la yidhaahdo, saykolojiyadda sadaqadda ee diintuna ay u samaysay waxa weeyaan alaqrab falaqrab. In adeerkaa oo baahan iyo qof kaloo Soomaaliyeed oo baahan oo baahidoodu isku mid ay tahay oo $1 ay tahay inaad midkood siiso, inaad inadeerkaa siisaa ka fadli badan inaad kakala siiso. Mar kastoo qofkaasi uu ku dhow yahay, sadaqadu isagay kaga fadli badan tahay cidaha kale, haddaanay cidaha kale ka baahi badnayn amaanay wax kaloo mahuraani keensanayn. Innaga caqliyaddaas way inaga maqan tahay. Qabiilka iyo waxay soo ahaanshaha marka laga fikirayo keliya wax laga fikiraa in lays wax la wada dilo, in wax la wada dhaco, in dembi laysu qariyo, in inta masalan uu mid dhul qabsado qaar kalena ugu dhaartaan caaqilkuna ugu doodo. Yacni qodobkii ah watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, cagsigaynu inagu ka dhignay. Tacaawanu cala alithmi walcudwaan baynu ka dhignay. Waxaad isu kaashataan dembiga iyo dhibaatada iyo cadowtinimada iyo xumaha iyo sharka iyo balaayadii wax isdabamarinta, laakiin biriga iyo wanaagga qabiil ahaan isuguma kaashanno, ilma adeer ahaan isuguma kaashanno, tol ahaan isuguma kaashanno. Waxa tolalku maanta systemka caqliyadda iyo mentalitiga Soomaaliyeed maanta ee qabiilka iyo qabiilnimadu waxa weeyaan in laysu kaashado si dhibaatiyaha gardaamo loo geysto ama dhibaatiyaha gardaamo loola falgalo, iyadoo aan wax allaaliyo jifidaad wax allaaliyo waxaad ku nooshay aanay ku ogeyn, oo baahiyahaaga aanay ogeyn, oo inaad nooshahay inaad dhimatay aanay ku ogeyn, oo xaaladahaaga aanay ogeyn, oo duruuftaada dhaqaale aanay ogeyn. Ayaa lagu odhanayaa niyo caynkanoo dagaal baalkaa laga gelaya, ayo intaasaa la isku qoray, intaa soo dira, ama dagaalkaasaa la gelaya, ciidanka la qaramaynaya lagugu daray ciidanka kale ama waxyaaba la mid ama inankaagii hebel ciidanka ku soo dar. Yacni saykolojiyadda waxay soo ahaanta ee islaamku waxa weeyaan in wax la isku taro, wanaaggana la isu kaashado, xumahana la iskaga reebo. Laakiin inaga saykolojiyadda waxay soo ahaanshaha ee Soomaaliyeed waxa weeyaan in waxay soo ahaanshaha iyo magaca qabiilka dhib iyo hagardaamo lagu geysto, wanaagna aan la isugu kaashanin. Sida aawadeed sadaqadda aynu Oromada kula siyaacayno ama raashin xaafadu ha siiyaan ama waxaa laga yaabaa reerka ku xigaa ay wax alaaliya waxay ku sugan yihiin iyagoo og, xataa aynan ma odhan ma oga, iyagoo og oo xaaladday ku sugan yihiin og oo inay baaba yihiin og, inaanay weligood soran reer hebel, reerka masaakiinta ah ee tolkiina reer hebel halkaa yaalla ee isku magaalada tiina Soomaaliyeed bilbishan rufcurufc u geeya ama galaangalaan beriisa u geeya waxay wax ku karsadaan. Laakiin Orom markuu albaabka soo garaaco, miskiin markiiba caqliyada inaan garanay meel ka soo baxday oo caadifadii in Ilaahay ajar lagaga raadinaya ay soo baxayso oo Oromkaa wax la siinayo iyadoo reeraha ku xigaan war laga haynin. Waxaa jooga magaalooyinkeena boqolaal iyo boqolaal kun oo qof oo qoysas ah oo Oromadaas markay meelaha u timaado beriisii raashin iyo wax walba siiya, ilmaadiradood laakiin ay miyiga ku basbeeleen oo shilin aanay haynin oo carruurtoodu dhar jeexjeexanay sitaan oo weligood baanay niyaddooda ku soo dhacayn balkii hebel idin adeerkaad ahaydeen ama ina hebel halkaa lagu qabay aad u dirtid inta ama inta raashinkaa u dir. Yacni saykolojiyadda waxay soo ahaanshuhu waa in wax la isku taro. Saykolojiyadda waxay soo ahaanshaha islaamku waa in wanaagga la isu kaashado, xumaha la iskaga reebo. Saykolojiyadda waxay soo ahaanshaha islaamku waa in walaalkaa markuu gar daran yahayna aad ummadda ka qabato, aad tahay waad edeb daran tahay, marka uu isagu garta leeyahayna aad la halganto, aad la dagaalanto, aad la gartiisa iyo xaqiisa la soo dhiciso. Wataa saykolojiyadda islaamku waxay soo ahaanshuhu, inagu laakiin cagsigaynu ka dhigna. Si guud ahaaneed ma jirto nolol ka wanaagsan ta maanta Oromadu ay dhulkooda ku haysato iyo system ka wanaagsan kay dhulkooda ku haysato marka iyaga xaggooda loo eegayo oo inagu aynu ku dhaanay inaga soo doonanayeen ma jirto. Meesha aan laga jeclayn, laga necab yahay, dadkeeda wada dhibsanayaan, wax lalihi wax kaga soo horreeya aanay jirin, shaqa aanay kaga soo horreyn rasmiya, waxbarasho rasmiya aanay kaga soo horreyn, sharci iyo tahriib aanu inagu soo gelayno, baasboor iyo aanu wax inaga helin buu imanayaa. Dhibaato maanta aynu nahno dhibaatadaasaa dabada ka riixayso tii Yamanta iyo Suuriyaanta inoo keentay ahina ma jirto. Ee inagu baynu soo marnay burburka ahayd, waddankiisa kama jirto, si nafsi buu u nool yahay. 50 milyan iyo 50 milyan si nafsi bay u nool yihiin. Yacni Oromka maanta Burciya, Hargeysa, Boosaasiyo, Garow iyo meelaheena magaalooyinkana waaweyn jooga, ogow baahii kuma keenin. Kow, duruufo siyaasadeed oo eryanaya kumay keenin iyo cadaadis gaaruu la kulmay. Laba, qof muslim ahoo islaamnimadiisa lagu dhibay oo la eryanaya ma aha. Saddex, ma nihin sida khaliijkaas inagu baynu shaqada tagna ee meel dee ma nihin meel laysku halaynayo shaqiya waxlahoo wax laga dheefayo, inaguna aanu shaqaale u baahnay ma nihine, la mid baynu nahay ama waynu ka sii liidanaba xaaladii iyagu ku noolyihiin, iyagu beeraha bay leeyihiinba, qaadka dhan aynu cunay lacagtiina ku baxda iyagaa beera. Intaasoo dhan markii markaa sidaa tahay, maxay tahay sababta Oromadu intay inoogu timaada inoo dawarsanaysaa? Maxay tahay sababta intay xaafadeena albaab albaabka ugu garaacdo ay weydiisanaysaa raashinka? Maxay tahay sababta aynu mar walba ugu tacadufayna markaynu aragno Orom meel marayo baahin ama baahi muujisanaya, beerku xaska inoo noqonaya aynu u beer jalaacayno ee caloosha inoo hurayso? Yani ma jirto sabab ay caloosha inoo hurta. Dadkani nolol bay haysteen, noloshoodii wax ka soo eriyey ma jirin, dagaalo dhulkooda kama socdaan, qaxoontimaha, bal iyagaaba inaga Soomaalida la degan dagaal ku wada, Soomaalida isku deegaanka yihiin dagaal ku wada, habeen walba ku soo durka dhulkooda, tuulooyinkooda ka qaadaya oo baangayaal ku jafaya. Ma jirto sabab ay Oroma inoogu iman kartaa.
Haddii xataa inoo timiyo waddankeena joogtana, ma jirta sabab aynu ugu naxno ama ugu tacaadufno ama qalbigu inoo dhaqaaqo markaynu qof Oroma aragno. Sidaa aawadeed, hooyooyinka iyo xaafadaha waxaan leeyahay, haddii tacaadufkaas iyo wanaaggaas aad ku raadinaysaan waxa la yidhaahda Ilaahay aad ajarka kaga doonaysaan, aad Oramada raashinka ku siinaysaan markii guryaha idinku soo garacna idinka dhab yihiin oo aad Ilaahay ajar kaga doonaysaan, ogaada Oromka wax alaaliya wax baahiyo dabada ka riixayso ku keenay aanay jirin inuu kaga xaq leeyahay raashinka aad siinaysaad u galaan miisayso qoyska kugu xiga baahan, ama xataa qoyska kugu xiga baahan haddii aadan siinaynin, in adeerkaaga miyiga jooga ama qoyska in adeertahay miyiga jooga, reerka miyiga halkaa degan, in intaad u dirto. Orom kastoo albaabka kusoo garaaca bishii 10 markuu yimaada, min 10 galaan, mid kasta galankiisa bac ku shub, rufuca bariiska u saar, gaadhiga u saar, miyiga u baxay u dir. Kaasaa kaaga xaqle, kaasaa kaaga baahi badan, kaasaa jir abaalba kugu haya, kaasaa Ilaahayna fadligu kan kugu qorayay toban laabkii kugu qoraya oo kaaga xaqle oo uga baahi badan oo shaqo iyo meel wax kasoo gelaya intuunaani jirin miyi jooga, xoolihiisaas waxay u jiraan un cuna. Qolyaha meheradaha haysta ee Oramada markii diwarsaso kunkunka shilin siiye 500 shilin, in adeerkaaga kuu imanaya ee hadhow kuodhanaya waxaan ku qadeeyey isibaa kaga xaqle ee kula jooga magaalada. Qofka Soomaaliga ee baahan ee habeen imaanay meelaha baraha bulshada lasoo dhigay leeyahay hooyadan Soomaaliyada waxa u baahan ku caawiya, ama qof Soomaaliyeed oo dhakhtar u baahan oo intaa lagu xidhay baa u baahan ku caawiya baa kaga xaqle. Oram dhibaato maanta waddankeena keensatay aanay jirin oo halkan la wandawarsanaya. 1000 shilin oo kastoo oram aad siin lahayd, hal yar u samee, karoorad yar u sameeyo, kurid ku darsa hadhow sadaqooyinkaas aad ummaddeena sida rasmiga u saameynaya, dadkeena baahan lagu waxtarayo, ama mid dhakhtar loo diriya ahaado, ama mid xanuun la soo darsay ahaado, ama hooyo meel ku dhiban ha ahaado. In adeerkaaga ku shaxaadaya magaalada haafkiisa bariiskaa soo qaban kari la sii 5000 shilin ee maalinkaad oromka siinayso, in adeerkaa saadiisa ugu dir, ku qaday kudha 5000 maanta bariiskaaga ama harakoodaada iskaga beeg, isagaa kaga xaqle, isagaa uga baahi badan. Laakiin in adeerkaa markooda bal maanta kaale qadada iga bixiyo 10,000 shilin ii dhibna inaad ama $1 ii dhibna inaad u tiraahdo shaqaysadda xoog baad leedahay, orom markuu iskaas hortaagana uu caloosha ay ku horto, wax isqabanaya ma aha. Fadli waad ku yeelaysaa, xasanaad waad ku yeelaysaa, taas adiga Ilahay bidin ka dhexaysaa, taas anagu shaqa kuma mana soo dhex gelayno, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Ninkan oromka wax laaliya wuxuu kusoo wadaa ma jirto, wax laaliya wax dano ahoo ka mujtamac ahaan iyo ka shakhsi ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka wadan ahaan midna uu kusoo wadaa ma jirto. Laakiin in adeerka waa in adeerka, haddii lagu dilana ka kuu aaraya waa isaga, haddii xoolaha kala dhaca ka kula dagaalgelaya waa isaga, haddii maanta gaarigaagaas uu qofka dulboodo magi kugu soo hagaagta ka bixinaya waa kaa 5000 shilin ama halka doolar ku qadayn lahaa kaa shaxaadaya, kaasi sadaqadu ku baxaysaa. Markaad galabtii casarka soo baxdaad suuqa timaado ee aad doonaysa kabaaga inaad baalashayso amaad casayso, marka laba baalash ay ku yimaadaan, kayra Soomaaliga u dhiib ee dantii duruufta ay u dhiibtay daasadda, ee isagoo la garanayo reer hebel oo caynkaasoo inankaas ama Burco u dhashay ama Hargeysa u dhashay ama Boosaaso u dhashay oo la garanayo, intuu daasad qaatay aan waxba baranayna dadka kabaa baalashaynaya si uu quudkiisa iyo reerkooda wuxuu wax ku taro uga soo saaray isagoo 5 jir iyo 10 jira, kaasaa kaga xaqle. Oramka intii hooyadii aabihii bilaash kaga yimaadeen ee dhulkoodii ay maanta Burciyo Hargeysa kula joogaan ee Garow ay kala ka dawarsanayaan, kaa yara Soomaaliga ah reerkoodii wax laaliya waxay yeenaanay jirin si ay reerkoodu baahidooda u kafeeyaan, ay inankoodii adiga walaalkaaga kula midkaa markaad dhashay la midkahay uu wax dhiganayay iskuulkiisa iyo mustaqbalkiisa aad ka fikiraysay, ayagu baalashka usoo dhimanaya wararooda inoo shaqa tag adigoo 5 jira ama 10 jira, kaasaa kaga xaqle. Markaad kabiina baalashaysaysaan u dhiibta baalashlaasha yaryar Soomaalida ee aydanna wax kale ku tarayn, ee aydanaan ka fikirayn mustaqbalkooda, ee aydanaan waxbarashadooda ka fikirayn, ee aydanaan aayahooda siduu noqonaya ka fikirayn, ee cid uu yahay aydanaan garanayn, aydanaan haybsanaynin, kuwaasaa kaga xaqle. U dhiiba oo ka baalashaysta, haddii wax kale ku jiraan weeraanka baa ka baalashaysta oo ka daaya namada yaryar oramadaha aad kusoo dhisaysaan. Markaad gaarigaaga maydhayso, labada doolar gaariga ku maydhaysa inanka Soomaaliga aad siiso heedhe ayaa si walba wadan ahaan iyo bulsho ahaan iyo shakhsi ahaanba kaaga mudan kaad siinayso oramka. Maxaad u kala dooranaysaa orom iyo Soomaali? Saad u kala doorataa marka horeba aad orom tahda gaariga igu maydho $2 igu dhiib, ma jirta baahi halkan keensatay. Hadduu shaqo doonayo intuu togaalkiisii buu beerihii qaadkee malaayiinta doolar bil kasta aynu ku bixin jirnay, sanad kasta intaasoo boqol milyan oo doolar ay nagaga xiran jirtay buu kasoo shaqaysan lahaa. Shaqa la'aan inoomay keenin, inagii baa shaqa waxaan ku kala shaqaysana la meel shaqa laga soo doonto meesheennu ma aha. Yani psycholojiyadan odhanaysa in oromkan baa miskiina meesha ka baxdo, u dhiib kan Soomaaliga, kan in adeerka u dhiib isku qabiilka tihiine halkaa tuwaalka yarsity iyo caagu baabuurta ku maydhayo ee halkaa shilinkiisa iyo masruufkiisa ka dhacsanaya, hadduu doono reerkoodii ku biilaya, ee halkaa reeraha dhan hadduu doono ka biilinaya, kaasaa kaga xaqle. Yacni xoog xaraashka markay noqoto yaa doonaysa in ama meel lagu qodo ama suule lagu qodo ama wax kale lagu qodo ama jiingad yaroo xero yaroo riyo kugu xidhan lagu dhiso, U yeedhka Soomaaliga kaasi ha kuu dhiso, ka bax lacagta inuu ku qayalayo inuu soo odhanayo, lacagta halkuu geenaya isagay u taalla. Laakiin kan Soomaaligaabaa kaga xaq leh inanka yaro oromka ahee suuqa jooga ee aad u yeedhanaysaa leedahay kana orom u hansiinaya. Xoogaa xaraash markay noqoto u yeedhka Soomaaliga ee in adeerkaaya ee kula dhiigiyo dheecaanka ee kula bixinaya magta, isagoon shilin haynin oo yaabanoo isagiiba tigiir eryanaya ama xoog xaraashoo jiingadaha dhisaya ama baabuurta maydhaya. Haddana marka jifidiina ay ku timaado heedhe $20 qabtay, 20-ka lamid isagana ay qabanaysa bixinaya, kaasaa kaga xaq leh u dhib. Ummadaha iyo bulshooyinka adduunka ka jira way isriixayaan. Ummaduhu geopolitical bay isku hayaan. Shacab ahaan baa laysu riixayaa, shaqa ahaan baa laysu riixayaa, deegaan ahaan baa laysu riixayaa. Ummaduhu way isriixayaan. Oromana waa cidda ugu badanee maanta halista inagu haysa. Etoobiya haddii doonaysa inayna soo gashana waa halka albaabka inaga soo gelaysaa, waa iyaga. Nimankan Oromada ah aynu naas nuujinayno, waarka guri dhistay doonaya gurigiisa inuu gaadh u sameeyo ee qolkaa yara dibadda gaadh ugu sameeyo, in adeerkaayo miyi joogo oo miyi wax laliyo wuxuu ku hayaani jirin u yeedho halkan seexo gurigana ilaali ku dhe. Maxaad oromka u keenaysaa? Gurigaaga xaaskaagii carruurtaadii baad kaga tegaysaa iyo hablahaagii, muxuu oromka ugu ilaalinaya? Talabaad maxay tahay waxaad in adeerkaa ka weydaad oromka siinaysaa? Yacni war wax kastoo aad doonaysa inaad bixiso, in adeerkaayo dayacan baa meel u fadhiya, in adeerkaabaa uga baahi badan oromka, in adeerkaabaa si walba ugaga mudan oromka. Maxaad oromka ula doonanaysaa, ugula ordaysaa? Haddii aynu doonayno in Oromada waddankeena ugu soo qulqulaysaa ay yaraato, waa inaynan samaynin deegaan u horseedoo u sababa inay yimaadaan. Jirhkaaga marka difaaciisu uu hoos u dhaco ayay bakteeriyooyinka jirhkeena ku jira iminka aan wax dhibaato inoo geysanin inugu awoodeystaanay inay dhibaano xanuuna inugu beeraan, fayras iyo bakteeriyo iyo jeermisyo kalena ay yimaadaan. Markuu jirhkeenu noqdo yacni soo dhaweeye wacan, hosti wacan markuu noqdo jirhkeenu oo qaabilaya wax markuu noqdo, ayay bakteeriyada gudaheena ku jirtaan dhibta inagu hayn iyo kuwa dibadda inagaga imanayaaba ay ina saameeyaan. Laakiin jirhkeena difaaciisu markuu dhisan yahay, bakteeriyada gudaha inagaga jirtaana saameyn inaguma samaynayso, bakteeriya jeermis kalena dibadda inagagama imanayaan. Innagii baa ka bulsho ahaan ah bulsho si walba ugu diyaarsan in Oromadu ay ku soo qulqusho. Qofka oromka ah marka islaantina intay subaxii kacdo ay odhanayso reerahan soo dawarsanaya ee jawaanka la dhex marayso, inankiina ay daasadii u dhibisay odhanayso soo baalashee, odaygana wuxuu xaraashka noqonaya jiingadaa dhisaya suuliyada qodayo, ee habeenkii marka guriga la isugu yimaado la isula imanayo dakhli ka badan ka qoyska Soomaaliga ah ee caadiga ah ee reer hebele in adeerkaay ahee aad ku faanaysaa leedahay anigu reer hebele baa caynkan uu soo saaro. Soo la hadli maayo qabiiladii, qabiilkii jifidii dhammaay uu ka soo jeeday, soo la hadli maayo, odhan maayo soo dareera. Qodobkan ah dowladdu inaynu dowladdaa soo deynaysa, dowladdu maxay u tarxiili weyday, dowladdu maxay sidan u odhan weydeen, dowladda isha ku hayno, dowladda waxyaabo fara badan oo siyaasadeed oo xidhaya baa jira, tallaabooyin fara badan iyo xeerar fara badan oo siyaasadeed oo xidhaya baa jira, dana badan oo siyaasadeed oo xidhaya baa jira. Inagu ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaan yaynaan noqon dad u diyaar ah oo u samaysan qaab hoostigaraynaya oo qaabilaya in Oromadu ay dhulkooda kusoo qulqusho, kuwa joogaan ay kusii xididaystaan. Qof kastoo inaga mid wuxuu ka qayb qaataa sidii Oromadu ay dhulkeenna saameyntan ay maanta ku leedahay mid lamid iyo mid kasii weynba ugu yeelan lahayd, ee ugu sii tarmi lahayd, ee ugu sii xididaysan lahayd, ee qaar kale ay u iman lahaayeen. Anigu maanta haddaan waddan tago oo waddankaa shaqadaada iyo waxaaga iyo waxaaga oo ay meel isugu saaran yihiin oo dakhli badan aad soo xiraynayso, intaan soo fadhiisan idiin sheegay oranaya war waddankan kale oo kale ka shaqaysta. Psycholojiyadda nolosha caynkaas waddamadii imika u tahriibnaba qof baa inoogu horreeya markuu galaagu yidhahdo waanu tahriibo, waa kaasoo misaynu ka wada daba dareerna. Waayo deegaan marka aad ka noqoto aad ka helayso baahiyihii aad u baahnayd aad ka helayso, wanaagay ka mid tahay insaaniyadda inaad walaalaha iyo madarradana gaadhsiisateed oo barkaale halkan ila eeg, wanaag baa halkan ka jiray. Marka waryaynaan dowladda unisha ku hayno, aynaan odhan dowladdu baa xun iyo dowladda caynkan iyo dowladdu maxay waxaan sidoo iyo dowladdu maxay waxaan u xidhi weydee. Innaga laftarkeennu aynu joojinno aqbalaadan iyo qaabilaadanka bulsho ahaan aynu Oromada u horseedayno inay inagu xididaystaan. Qof kastoo caafimaadka bartay ama caafimaadka wax ka fahansan ama xataa iskuulka si wacan secondary-ga soo maray wuu garanayaa jirhkeenna difaaciisu markuu hoos u dhaco ee jirhkeennu uu difaaciisu wiiqmo ayay bakteeriyooyinka iyo waxa gudaheena ku jiraana awoodaystaanay inay dhibaanay xanuuno inoo horseedaan, kuwa kalena dibadda inagaga yimaadaan. Manaacada iyo immunity-ga iyo difaaca jirhkeenna ee bulshada aynu xoojino. Haddii aad doonaysa inaad sadaqa la baxdo, in adeerkaayo u baahi badan oo kaga xaqle oromka oo meel si walba ugaga xaqle baa silacayo balanbalayo oo bariiskiisa raadinayo, habeenkii harakoodiisa iyo roodhidiisa iyo wadanadiisa meeluu kasoo qabtala. Waan is wada ognahay dee, waan is wada ognahay dadkeena inta waxaysta way kooban yihiin, inta noloshooda ay isugu fadhida ku filantay way koobanta. In adeerkaayo muruq maalinba meel walba jooga. Sadaqada haddii sadaqadu aad doonaysa inaad Ilahay agtiisa sadaqa intaad la baxdan iyo ajir iyo xasanaad idinku qoro, ku bixiya cidda xaqa u leh. Raashinkaad siinaysaan Oramada siiya cidda xaqowle. Orom aanay baahiye kuu keenin oo duruuf iyo balanbal dibadda ka riixaya aanay jirin ee doonaya intuu kugula noolaado halkan inuu kugula tarmo, kugula dhalo oo carruurtiisuna ay meesha kula yeeshaan, wax dibadda kasoo riixayana aanu jirin, damaca ka dambeeyana aynu ognahay. Ila nin baaba intuu ku yimaado iskaga ka dhex noolaadee. Inagu yayna noqonin kuwii hoostgaraynayay, aynan inagu aqbalaad iyo qaabilaad u yeelanin. Yacni ka bulshahaan aynu manaaco yeelano. Laakiin intaynu halkan fadhiisanayn, adiguna markaad suuqa usoo baxdo aad kabtaadii u dhibto baalashle oo tahay baalashle yar oromaha tahdii baalashe oo 10-ka maqaxida fadhiyo, 10-kuba intii u dhibaan halkaa uu lacag $1 ka badana ka qaato. Odayga aabahana intuu damcayn suuliga guriga ama guri uu dhisayo suuli loo qodo, odaygii inankan dhalay uu yeedho yidhahdo kale suuliga u qodo, lacag qaali uu siiyo, lacag weyn uu siiyo. Islaanta hooyana marka albaabka lagu garaaco ay u galaan miisto raashinka oo ay tahdo waa masaakiin, way baahan yihiin. Haddaba kadibna tadaa dhow Facebook soo fadhiisaa tahayd dowladdan maxay Oromada si odhan weyday, maxay Oromada meel uga qaban weyday? Adiga ah ka Oromada naas nuujinaya, adigaa naas nuujiyaha koowaad ah, adigaa tuumbo malaba afka ugu haya. Oromku markuu intan ka waayo meesha sabab uu sii joogaa ma jirto, iyadoon la tarxiilin, iyadoon la maagin, iyadoon la eryin, isagaa iska tegaya. Ama hayna dhaafo carabaha haynoo dhaafo ama halkii ka yimaa ku noqdo, isagaa tegaya. Laakiin adigiibaa masaasad malaba afka ugu haya, tuumbo malaba afka ugu hayoole maya, cunoo cabo jiqoo jiifo halkaa joog. Muxuu tegayaa markaa? Maxaa talabaa dowladda unu haysata? Dowladda 100 dano oo siyaasadeed baa xidhaya. Dowladday ka imanayaan Itoobiya dana siyaasadeed oo fara badan baa inaga dhexeeya, waxyaabo fara badan aan la isugu bereeri karin oo diblomaasiyadeed baa jira. Inagaa waddankeena kala qaaran yahay oo Soomaalidii xataa imika marka Soomaalida kale aynu halka yara dhiganay inta Somaliland aynu u nimaadno, xadka maraa dee qabiil kastoo Somaliland dega wuu kala baraa. Dadkeena reserve area degan dhulkaa laynaga haysto iyo dadkeena guduma kala maarmaan. Haddii maanta dowladdeenu inta saxbaborta tada total qof orma waddanka maari karno ay saarto, federaalka Itoobiya inuu yidhahdo aniguna xadkan xidhanaya oo Beledheeg la kala gooyo oo Salaxley la xidho oo halkaas Balligubadle la xidho, ma dambe inoogu jirta? Maya. Yani waxaa jira dowladdii boqolaal diblomaasiyadood iyo boqolaal danood oo xidhaya waanay tallaabo u qaadi karin. Ee inagu ka shacab ahaan tallaabooyinka loo baahan yahay aynu qaadno. Tallaabadaynu qaadaynana maaha inaynu hagardaamo u geysano, maaha inaynu dhibno, maaha inaynu waxu yeelno. Wax alaaliya waxaynu gashan iyo khayrtoona ku darsamayno, keliya albaabadaynu baynu ka xidhanayna. Markayna keera baalashle oramkaa cidi ka baalashaysan weydo ee wadaasadooda gurigooda kula noqdo, odayga xog xaraashka suuqa fadhiyana cidi u yeedhan weydo, islaantan jawaanka la wareegaysana lagu yidhahdo naad naga tagleen baahi ma qabtide, maxaa jawaanka nagula wareegiyey? Kuwa xaqa u leeyahay miyiga joogay dadkeena iyo kuwa baahana magaalooyinka nala joogeen qadaynin la siiyo, sababay usii joogayaan ma jirto. Dowladda sharci siinaysa oo meel ku haynaysaana ma jirto, iyaga iska tegaya. Marka leeyahay Oromada waddankeena laga saaro, keliya maaha in dowladda isha lagu hayo, waa in adigu aad noqotaa ka koobaad ee ka qayb qaadanaya in oromku uu waayo duruufu halkan usii joogo. Difaaceena bulshada weynaynu xoojinaa. Kameerada haystaa shilinka uu bixinayo waa inuu siiyaa ka Soomaaliga ahee in adeerkii yahay baahan hadhow intuu yimaado kunaya kaale qadada iga bixi ee uu maagayo odhanaya maxaad u shaqaysan wada xoogga intaa ku leega shilinku oromka siinayo. Beer laxawsigan laynagu samaynaya caadifadeena yare bannaanka iska taaliya waa mashaakiintan aynu la soo taagannahay, joojiya. Haddii miskiinnima ay wax tarayso, qabiiladeena isleynaya maalin walba dhiigooda aynu daadinayna, aynu isku baabi'inayna, dagaaladooda iminkana aynu qorshaynayno, iyagaba masaakiin way ka buuxdaa, inagana masaakiin way naga buuxdaa. Kuwiina maalin walba isku leynaynaaba waa masaakiin, dadkeena miyiga jooga waa masaakiin. Miskiin haddii wuxuu ay tahay miskiin in wax la taro, ilmaadiradan baa miyo ku wada silcaya oo wax laliya waxay hayanaani jirin oo carruurtooda aanay waxbarasho haynin oo dhar jeexjeexanaysitaan oo iyaga wax laliya waxay soo qabtaan aanay garanayn oo laba kabood ay ku dul googo'een oo ku calfoobeen, kuwaasaa xaq kaga leh. In adeerkaa baan shubka bariiskaa bishan marka dhamaatay carruurta raashinku ka dhamaato meelu kasoo qabta garanayn, kaasaa xaq kaga leh oo uga xaq leh oromka. Beerlaxawsigan yari waa kii Falastiin lagu qabsaday. Waa masaakiin iyo waa iska dad muslimiin iyo waa walaalaheen iyo waxaan waa waxyaabaha la isku soo galo. Haddii muslimiin yihiin halkooday muslimiin ku yihiin ha joogaan. Hadday muslimiin yihiin maalinka dagaal dhulkooda ka dhaco, maalinkay noqoto inay qaxaan, maalinka balanbal uu ku dhaco, waa waajib. Markaa waa waajib Ilaahay subxaana watacaala ina saarayo, diinteenu ina saarayso inaynu dadkaa baahan u gargaarno, waxnu ku tari karno ku tarno. Laakiin nin wax allaale iyo wax dabada kasoo wada aanay jirin, sababnu dhahdo waa Islaam waa Islaam ma jirto. Sababnu dhahdo waa Islaam waa Islaam ma jirto. Markaa walaalayaal, dowladda boqolaal danood oo xidhaya baa jira, boqolaal wuxuu ka xidhan baa jira, boqolaal diblomaasiyadood isdaba maraya baa jira. Yaynaan eedda dowladda qura saaran, yaynaan odhan dowladdaa saari weyday, dowladdaa sidan odhan weyday. Dowladdu waxyaaba fara badan oo aanay samayn karin baa jirta. Qof walowba qayb ka noqo ku xoojinta difaaca bulshadeenna ee ku aadan fayraskaas ina soo gelaya ah dadka Oromada inagu soo qulqulaya. Oromo anigu ma nabci, Oromo ma maagayo, Oromo dhibaato u geysan maayo. Waa ummad halkaa degan, waa ummad muslimkoodu badan yahay, waa ummad inala mid ah, maqaamkiiyo karaamadaynu leenahay mid lamida leh, dad inala mida weeyaan. Cunsuriyadiga ma aha, xumayniga ma aha. Laakiin Oromow inaadeer dhul baad leedahay, joog dhulkaaga. Maxaad aniga iga soo dooni? Maxaa kaa yaala halkan? Tan anigii baa yaabanoo wax laliya waxaan ku hayaani jirno kasii tahriibaye, maxaad ka soo dooni adigu?
Maaha inaan cunsuriyad faafinaya, maaha inaan Oromo necebahay, laakiin Oromo dhul bay leedahay, dhulkooda uu ku filan yahay, ha joogaan. Aniga yaanay ii iman. Haddii imanayaanay leeyihiin waddankan duruuf iyo wax jira baan u imanaynaana, sharci caadi ah kusoo galaan. Sida aniga ninka Turkiga ah Istanbul dhexdeeda uu ciqaamadda igu sameynaya, sanad kastaa dib ugu cusboonaysiinayo, ciqaamad ha samaysto, wuxuu meeshan ku joogi lahaa wixiisana ha wato, yaanu dhulkayga ka shaqayn, aniga baa waxaan ka shaqeeya le. Qodobka waxaaba kasii muhiimsan waxa weeyaan shaqooyinka hoose ee magaalooyinka iyo bulshooyinku ay leeyihiin waa meelaha ummaduhu ay ka dhaqaaqaan. Ninba maalin wuxuu soo qorayey, haddii aad xafiis fadhido oo aad computer mashala shirkadaha teknolojiyadda oo kale, Somtel ama Telesom ama Hormuud oo kale aad u shaqayso, waad isleedahay ummadda kaalin muhiima baad ugu jirtaa, waxbaa iswalwaalin buu odhanaya. Ka qashinlaha magaalada qashinka ka ururiya 100 jeer ummadda kaaga muhiimsan. Bal ka fakar hal bil haddaad adigu joojisa shaqada, waa tahay anu totally shaqaynba maayo, xafiiskan imanba maayo, ummadda wax iska bedeliya waxa ku dhacaya. Iyo haddii kuwa qashinka guraaya hal bila mudaharaadeen yidhahdaan qashin ba qaadi mayno, shaqada ay joojiyaan, ummaddu say noqonayso? Intaasoo qura ka fikir. Cudurraa dilaacaya. Shaqooyinkaa hoose, qashinkaa la gurayo, xog xaraashka, dharmaydhista, shaqooyinkaa hoose waa shaqooyinka ummadaha halbowlayaasha u ah. Xubnaheennan waaweyn, gacantaas dheer waxa isku xidhaya xaglaha yaree laalaamaya, xubnaha yaree laalaamaya iyo xagashaa iyo suxulkaasa isku xidhaya. Haddii kuwaas uu xanuun kaaga dhaco, xanuunada kala gooyayaashii la yidhahda ay kaaga dhacaan oo gacantaada ay saa u takhranto, gacantaada iyo laftaada dheer iyo muruqyada waaweyn wax laaliya waxay qabanayaan ma jiraan. Shaqooyinka hoose ummadaha waxay u yihiin kala goysyada ay ummaddu iskaga xidhan tahay. Haddii taa lagaa qabsado, cidda kaa qabsatay ayaa kuu talinaysa. Shaqooyinkanan hoose aynu leenahay iska shaqooyinka aynu yisaynaba inagu leenahay iska qashin qashinlayaasha iyo waxaasay qabtaan, waa meesha hadhow toole cunaa laynaga qabanayo, waa kala goyska, waa xagasha iyo xubinta aynu ka dhaqaaqayno. Fahma wax meelahaasoo kale yaan laydinka gelin. Eedan aynu dowladda un dusha u saaran leenahay dowladda caynkan iyo dowladda maxay sidaan odhan weyday. Dowladda 100 danadood baa xidhaya, diblomaasiyadaa xidhaya, xeerar baa xidhaya, heshiisyaa xidhaya, 100 waxaanay samayn karin baa jirta. Sameeya idinku ka shacab ahaan, difaaca waddankeena xoojiya, tusano Oromo inaanay halkan waxba kaga soo horeyn. Sida inaguba inaan yaacinayna dhulkooda u tegin, waynu qayilaa. Waddanka ugu badan adduunka mala qayilaa waa inagaan filaya, haddaan iyagu inaga badnayn intaas Etoobiyadu tirsatay Soomaalida iyo Oromada ahay. Qaadka waynu ognahay siduu inagu yahay, dhaqaalaha ugu badan qaad buu ku baxaa. Haddana arki maysid qof Soomaaliya kule waan tegayaa beeraha qaadka laftirkooda anu shaqa tegaya, oo intaan beeraha tagaan anigu intaan geedka laftiisa dul fadhiistaan qaadka kasoo guraan cunaya, arki maysid. Waxay iyagu halkan kasoo doonayaan. Markaa waxaan kaga baxayaa barnaamijka, warnacayb iyo xumaaniga maaha. Orama sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa ummad halkaa degan, intaynu lahay inteeda yihiin, iyaguna karaamo leeyihiin oo walaqad karamnaa bani aadam baynu ula simannahay. Laakiin dhulka waa la kala leeyahay, dhul aynu wada leenahay ma jiro, dhulka waa la kala leeyahay. Dhulkooda ha ku ekaadaan, keenaynu joogaynaa. Wixii dana ahayna kala galay innaga inaga galo, qofkii inaga galaana sifa sharciya ku tago, iyaguna sifa sharciya qofkii yimaadaa ku yimaado. Laakiin dadkan inagu soo qulqulaya aynu joojino, yaynuna noqonin cid bulsho parasite-ka ku fidaya iyo xanuunkii jeremiska u sida ee waddankeeda doonaya inuu la yeesho, iyadu aqbalaad iyo qaabilaad u yeelatay, inaan noqonin sidii Falastiiniga 1900 noolaaba uu ahaa. Inaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof walowba waddanku uu kuu baahan yahay, waxa ugu yaray waddanku kaaga baahan yahay kuwaasaa ka mid a. Keliya inaadan noqon qof hostigareeya ama soo dhoweeya nacabka kugu tarmaya, waa intaasoo qura. Asalaamu calaykum.